Wow, caawa la yaabay markaa. Caawa habeen bay yahay Champions League. Real Madrid marada ka dhacdayo ilmo yar oo shariif ah oo iska shariif ah ayaa ka adkaatay, halka sidoo kalena ya yaakhay Milan adiga yaaqay xilli dambalay maradu kaa dhacaysa. Walelyo Messi Leisberg habeenkiisna waa soo laabtayo iyo waxyaabo badan oo ku saabsan ciyaaraha kan baanu falanqeyn yar qac ka siin doonaaye. Yaa bal habeenkii weynaa ee soo dhammaaday. Soo gudbinta barnaamijkeenun waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Haddaba guud ahaan ciyaarihii ka dhacay Yurub haddii aan ku horeyno, ciyaarihii weynaa ee habeenka ee dhacay guud ahaan aad bay ciyaaruhu xiise badnaayeen. Haddaan mid mid isu dul istaagnana, Paris Saint Germain oo kale caawa waxay garaacday Manchester City. Waaryaa Raxiim, adig maxaa u keenayay? Pep Guardiola Raxiimo ma laga gubaa? Hoba aragtid Raxiim, aragtid guuldar arag. Anigoo shaxda habeenka soo qoray waxaan arag Raxiim Sterling waa jooga habeenka. Ya Raxiim, ya Pep Guardiola Raxiiman jeclaa ma Ingiriisku ka cabsanayaad leedahay? Waxaad leedahay war ninkan wuxuu ka cabsanayaa England buu ka cabsanayaad leedahay. Ninkaas waa zero. Ninkaas City intu ninkaas yani haddiiba ay wataan nimankaas waxa weeyaan ma loo fadhiyo. Still weli inkaarta Sterling ee Man City baana soconaysa. Hooba aragta Sterling, Man City waa laga badinayaa ama waa ay kufaysaa xilli ciyaareedkan. Ciyaar walba oo Raxiim Sterling uu kusoo bilowday safka koowaad ee Man City, Man City marnama badin. Ciyaar walba oo ninkan keedka lagu soo bilaabo, Man City waa ay badinaysay. Ka war ya mujida. Marka haddii xataa si kasta rikoorkana dhagaha ugu garaacdo Pep Guardiola ma maqlaayo. Raxiimo wax laa qabo micnaha ka qaaciya no u taga idinku shuba, idin luwaan ugu shuba. Waxaad dhahdaan no Raxiim dheh, no Raxiim, ha raxiimayn, ha raxiimayn, waa raxiimayn uu kuleeyahay. Markaas waxaa yidhahdaa maya, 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 adiga ninkaas waa dhibkaaga, waa dhibkaaga, waa dhibkaaga. Tiri xataa Raxiim Sterling ninkaas baa laga gubaa, ma dhaafayo. Maxaa yeelay waa ninkii dhammaa ee final Champions League soo Raxiim Sterling isagoo la'aantiis final ka yimaaday. Marka ninkan still inkaarta Raxiim baa soconaysa. Hadduu soo safowa Man City waa la garaacayaa. Habeenku laba gool ayaa lagu garaacayo, iyadoo Messi iyo Neymar iyo Mbappe la wada sugayo ayaa waxaa meel ka yimaaday Gana Gueye. Idrissa Gana Gueye ayaa goolka hor Man City ka dhaliyo. Kadib wuxuu ciyaartu ka dhigay 1-0. Kadib City waa weerartameen, Bernardo mid ku dhaweeya goolku laakiin man dhalan. City waa iska ordaysa meelaha runtii, ebelba fuli bay ahaayeen. Guardiola markii ciyaarta kor wuu cabsaday, wuxuu mataqaanaa anigu waxaan sideen u kontrooli karaa, waxay kala Bruges qabanayso indhaha ka taagaday. Yaahu ya fulay waa fulay. Ya wuxuu yidhi ciyaarta kor wuxuu mataqaanaa anigu waxaan maxaan qaban karaa, qaab loo joojiyan waxa ma garanayo yiri, micnaha hana hagu wareerin yiri. Meesha xirfadaha laacibiina la isugu keeni yiri, dad wada xirfadooda dabiici yahay oo saafi yahay baa la isugu keeni yiri. Halkaa maxaan ka qaban karayaa? Ninkii hadduu fuli noqday maxaan ka marka dhiganaynaa? Marka anagaa soo qaldan inaan u dulqaadano. Marka ilmahaas yar kala Bruges waxay samayn karaan ma samayn karo yaa oo habeenkii waa nimankii odayaasha celiyey. Ogowna markaa kadib ayaa waxaa yimaaday daqiiqadii ugu dambeeyey ciyaarta, goolkii aan wada sugaynay ee Lionel Messi. Arwa Julio waleeliyo goolkiisii waa yimaaday habeenka. Fantastic gool buu ahaayo, intuu soo qaatay baa Mbappe loo dhiibtay, kadib Mbappe u cirbeeyey Messi, kadib baa la qaaday goolhayaha Man City ha dhaqaaqina lagu ridi micnaha. Yaa arniyo marka saaxiriyadu ay ku qaban waa markaan ku leeyahay anigu Messi ku arag waa inkaar balaayo lama kacsada ma ogtahay. Anu habeenka maalinta dhaba waxaan lahaa armay caaw burhaanta Messi soo laabata, maxaa yeelay Man City wuu garanaya kooxuhu Guardiola wato halkaas uu dhigi karo gooshiya. Fantastic bay ahayd ya markaasuu goolhayihii dhaqaaqi waayey, ha dhaqaaqin baa lidaad leedahay ya halkaasoo lagu shubay. Messi wuxuu yaqaanaa mataqaanaa ii dhiib aan ku dhiibte qolyahan Faransiis, waryaha Faransiiskow odaga saas u fahma, odaga baxasha saasa loogu dhiibo ciyaarta yaaqaay liya weligaa ha ka shakino. Odaga goolkiisa ugu horeeyey buu habeenka sida ku keenay ya. Marka sidaa ayaana PSG ay ku garaacday kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Haddaba habeenku waxyaaba meesha waxa laga bartay waxaa ka mid ahaa waa goolkiisi ugu horeeyey u dhaliyey lambar 30 taariikhda kooxda PSG weeyaan. Ogowna Messi waa jecel yahay Man City. Ogow waxaa jira afar ciyaaryahan oo taariikhda Man City intuu Guardiola tababaru yahay kaga dhaliyey goolasha ugu badan.
Shan gool iyo ka badan bay kulankan ka dhaliyeen. Jamie Vardy Man City waa jecel yahay, sagaal gool uu ka dhaliyay. Sonaldo wuxuu ka dhaliyay Man City toddoba gool. Mohamed Salah wuxuu ka dhaliyay Man City lix gool intuu Guardiola wato. Messi wuxuu ka dhaliyay Man City shan gool. Ma joojin karaan runtii, waxba kama qaban karayaan. Midda kale, Messi Ingiriisowgu waa jecel yahay kooxaha Ingiriiska ah, isagu ku baashaala, maxaa yeelay Messi 27 gool ayuu ka dhaliyay kooxaha England ka socda 35 ciyaar uu ka hor yimaaday Champions League, waana 15 ka badan ciyaartooy kasta intuu kooxuhu Ingiriisku gumaystay. Yacni ninka kan waa ninka u daran kooxaha England yaa 27 gool buu ka sii marayaa. Marka Leo kuwanu naftuu ka qaadaya hadduuba arko reer Englandba waa ka adugu ugu shubaya. Marka haddaba markaad fiiriso taariikhda ciyaaryahanada kooxaha Ingiriiska Champions League ka dhaliyay goolasha ugu badan, Ronaldo wuxuu ka dhaliyay kooxaha Ingiriiska 12 gool, Lewandowski 10 gool uu ka dhaliyay, Muller 10 gool uu ka dhaliyay, laakiin Messi 27 gool ayuu kuwan ka dhaliyay. Yaa markaad aragto Messi oo dhulka jiifa ka war oo banooniga xiranayo, oh, cil bay ugu dilayaan kuwan yaaqay. Yaa ayaantan goodidii baa dad caadi camal loola dhaqmaa ka war. Yaa markii hore lambar 30 ay siiyeen, kadibna way bedeleen, kadibna dhulkay jiifinayaan ka war, waxay ka dhigayaan muxuu ahaa wixii la sheegi jiray, muxuu ahaa war wixii jidka, yani waxay Soomaalidu dhihi jireen askari jiif bay madaxa u dhihi jireen. Runtii baryahan baaradu waa loo jiiftaaye, banooniga koornuhu marka bulisiyoonka la tuurayaantan dhulkaa la jiiftaa, odagu waxay ka dhigan dhulka jiifinay ka dhigan ka war. Adduunyo adduunya armeysma dhulka jiifinayo ka war. Jawaani u dhiibeen oo 30 lambar 30 ninkay siiyeen oo ay xataa saarayeen ayaa dadka caadi u dhaqmaba feeraaday meelahan Gana Gueye la jiifa jiray iyo Hakimi iyo dadkan kale adiga, maxaa ridayay ciyaartooyga difaacyada joogan ka hadlaya, Marquinhos iyo hadda Messi dhex jiifinayo macnaha oo goolkiisa ka ilaashanaya ee meesha kubadda laga bixiya. Marka habeenka weynaa sidaa buu kusoo dhammaadayo. Paris Saint Germain taariikh weyn bay samaysay. Bernardo Silva waana markii ugu horeysay PSG garaacaysa Manchester City. Ciyaartan wixii ka horeeyay Manchester City kamaanu badin weligeed PSG, yani PSG kamaanu adkaan kuwa kan, iyadoo ay ceeb ay ku haysato meesha. Neymar iyo Mbappe iyo Messi ayuu ugu dambeyntii caawa Messi gool keenay mooyaane, haddaanu caawa Messi goolkan dhalin ceeb baa ku dhici lahayd. Ka hor xataa fiiri xilli ciyaareedkan Idris Gana Gueye keligiiba afar gool dhaliyay. Xataa marka lagu soo daray Messi, Neymar waxay dhaliyeen laba gool ayay dhaliyeen ka warar, mid hal bay dhaliyeen runtii. Marka Idris Gana Gueye waa kacsan yahay ayaantano, waxa uu dhaliyay afartii ciyaar ugu dambeeyay. Clermont buu ka dhaliyay gool, Lyon kama dhalin, Montpellier wuu ka dhaliyay, Man City wuu ka dhaliyay. Runtii wiilkan khatar buu noqday. Xataa markaad fiiriso Messi iyo Neymar iyo Mbappe isku dar xilli ciyaareedkan waxay dhaliyeen lix gool, halka Idris Gueye iyo Ander Herrera ay dhaliyeen sideed gool. Qadkoodii dhexe baa ka khatar badan u leeyahay. Micnuhu waxay tas ka dhigan tahay ma shidna weli weerarka caanka ah ee PSG, aad uma shidna. Labadaas nin isku daray qadka dhexe ayaa ka goolo badan, laakiin ugu dambeyntii Leo marada waa ceshtay reer Messi caawa runtii aad bay mataqaanaa xoogaa madax ugu degan yahay runtii, oo taasi waa taa. Ciyaaraha kale ee habeenka xiisaha badnaa waxay ahayd Liverpool ayaa laga yaabay Maxamed Saalax oo habeenku laba gool keenay, Mane oo gool dhaliyay runtii. Xataa waxaa laga yaabay Firmino oo isaguna laba gool keenay. Liverpool 5 ayay kaga badiyeen Porto. Nimankaas aad buu u jecel, way ka badiyaan. Haddaba maxaa meesha ka dhacay? Meesha wixii ka dhacay waxaa ka mid ahaa Maxamed Saalax waxa uu yahay baryaha mid laga yaabay. Maxamed Saalax ayaa sideed game oo lasoo dhaafay tartamada dhan uu ciyaaray xilli ciyaareedkan laga yaabay. Norwich wuu ka dhaliyay, Burnley kama dhalin, Chelsea wuu ka dhaliyay, Leeds wuu ka dhaliyay, Milan wuu ka dhaliyay, Palace wuu ka dhaliyay, Brentford wuu ka dhaliyay, Porto wuu ka dhaliyay. Ar Maxamed madax daash laacib ahaaye, madax daashku khatar weeyaan wiilka cajabta ah. Midda kale, Maxamed Salah ayaa dhalinaya gool mid kasta kamid ah lixdii ciyaar lasoo dhaafay Liverpool uu ciyaaray tartamadoo dhan. Waa markii ugu horeysay ciyaaryahan lix ciyaar xiriir gool dhalinayo tan iyo Abril 2008 weeyaan. Isla sidaasna Maxamed Saalax baa sameeyey nafsadiisa oo todoba ciyaar isku xigta gool dhalay. Marka Maxamed Saalax cimaamadiisa garabka laguma haysan karo. Xitaa wuxuu caawa qayb ka noqday ciyaartoogii saddexaad Afrikaana oo cajab ah oo ka dhaliyay ugu yaraan 30 gool iyo ka badan Champions League, kadib Drogba oo 44 gool ka dhaliyay Champions League, Samuel Eto'o oo dhaliyay 30 gool, Maxamedna 30 gool buu iminka soo gaaray. Marka waa nin khatar badan. Xitaa Henderson ayaa gaaray 400 oo ciyaarood oo waayo Liverpool u ciyaaray, waana ciyaartoogii 27 Liverpool oo 400 oo ciyaar kooxdan u ciyaaray buu noqonayaa, waana kii ugu horeeyey tan Steven Gerrard oo sida sameeyey 2007-dii. Midda kale, Sadio Mane aad buu ugu helaa Porto, shan ciyaarood shan gool ayuu kuwan ka dhalay runtii, oo halka Mane iyo Salah ay labada ciyaaryahan taariikhda Liverpool, labadan cajibta khatar waa labadan cajibta Liverpool wada, waa taariikhda labada ciyaaryahan ee kulamada banaanka Champions League goolasha ugu badan kusoo dhaliyay. Maxamed Salah 12 gool, Mane 12 gool, waa la wiilo khatar badan. Midda kale, Liverpool waa ciyaartii waa lix ciyaaro isku xiriir, Liverpool lix ciyaar xiriir ah ay saddex gool iyo ka badan ku badinayaan, markii saddexaad ee taariikhdu sida sameynayaan weeyaan. Hore waxay sidaan u sameeyeen May 9-kii October 1900 1892-dii. Markana waa markii saddexaad ay rikoorka gaarayaan, iyadoo Curtis Jones uu habeenku gaaray hat-trick caawin Oo uu sameeyey ciyaarta Liverpool. Curtis Jones habeen wuxuu ahaa laga yaabay. RAC Milan waa laga yaabay habeenka intay Milan gool ku horumartay oo uu dhaliyay Leao, waana Milan goolkii ugu horeeyay muddo dheer halka ku dhalinayaan ayaa Milan red card ay qaadatay oo Frank Kessié ciyaartu laga saaray. Kadib maxaa dhacay? Milan nasiib daradeeda xilli dambe ayuu Griezmann bareejay, markaas baana hadda xilli dambena penalty laga dhigay, markaaba Suarez u qaatay oo uu dhaliyay goolka. Milan waxay u badan tahay inay group ku hari doonto. Milan nasiib darna maalin Liverpool mid ka hogaamisay ayaa Ken ee gish la yiri oo laga badiyay, xilli dambe laga badiyay, haddana markana xilli dambe laga badiyo Milan waa ku dhacday runtii. Franck Kessie baa noqday ciyaartoyga ugu horeeyay AC Milan ee red card qaata 30-ka daqiiqo ugu horeeyay ciyaarta Champions League, waana markii ugu horeysay ay sida ku dhacay ciyaartoy Milan tan iyo Riccardo Montolivo oo daqiiqadii 22aad ciyaarta roose qaatay ciyaartii December 2003 Milan ay la ciyaaraysa kooxda Ajax. Waxaana uu goolka Leao ahaa kii ugu horeeyay oo Milan ay ka dhalinayso tan iyo 2013-dii Champions League. 7 sano kadib waa kii ugu horreeyay Champions League ka dhalayaan, markaasna isla Atletico bay ka dhaliyeen. Laakiin Leo si kale haddii loo yidhahdana waa goolkii ugu horreeyay Milan ay ka dhalinayso gurigeeda Champions League tan iyo Robinho oo kaga dhaliyo gool October 2003 kooxda Barcelona. Marka Milan muddo 7 sano kadib ay Champions League ka maqnaayeen, soo laabashadooduna sanadka waxay u badan tahay Milan inay group ku hari doonaan. Waxaana ceeb caliig ay ku dhacday Real Madrid oo caawa historygooda mugdi yahay, maxaa yeelay waxaa ka badiyey kooxda yar ee Sheriff oo iska ah Sheriff. Ceeb caliig baa ka dhacday habeenka, waa la yaabay. Yaa ilmihii yaraa ee Champions League isku aadkiisa marka la sameynaan lahayn, Champions League isku aadkiisa marka la sameynay waxaan lahayn mataqaanaa, ar maxay ilmahan Shariif Shariif la leeyahay, maxay tahay Shariif, maxay tahay Shariif, Shariifo waa maqli jirnaye, Shariif may keeneen macnaha. Yaa meesha maxaa waan isri meesha ma Soomaaliyoodayba yaa Shariif bay yidhahdeen, mogtahay waa ilmo yaroo ilmo yar ah, malakasay ah, ilmihii malakasayga ahaa oo aadan garanaynin baa Real ceebaystay. Weliba gruupkan iyaga hogaaminayo, lix dhibcood bay ku hogaaminayaan. Waxaad og tahay wiilka kooxdan ugu qaalisan 1 milyan buu ku fadhiyaa, halka Madrid ninka ugu qaalisan uu ku fadhiyo 100 milyan. Historyga habeenku Madrid ceeb baa ku dhacday. Waaryaha Florentino Perez, kooxdaadii galab galab bay noqotay, weliba Bernabeu waa lagu garaacay. Kooxda ugu qaadida badan Champions League habeenku marada ka dhacdayo, maradu geed ma saarno. Real ceeb bay dhexda kaga jirta habeenka oo Benzema intuu bareejiyo goolka ayaa haddana xilli dambe gool darbad xoog badan laga dhaliyay. Marka Real habeenku iyana ceeb bay dhexda ka fadhiyaan runtii oo Real waa yaaban tahay Real. Waxaana caawa ka badiyay koox la aas-aasay 1997-dii oo xataa qiimaha ciyaaryahanadooda marka suuqa la fiiriyo ay ka joogaan 13 milyan. Fiiri, 13 milyan ciyaaryahan xataa ma lagu gadan karo. Ah ya, waana xilli ciyaareedkooda ugu horreey ever ciyaarayaan Champions League ka war ayaa waxay caawa dhulka la galeen Real Madrid oo Real Madrid ah. Inkastoo xataa Benzema caawa isagu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay taariikhda tartankan Champions League 17 xilli ciyaar isku xiga gool ka dhalaya uu noqday runtii. Waxaanu xataa sida ku dhaafay Raul Gonzalez oo ahaa ninka afraad ee taariikhda Champions League ugu goolasha badan. Hadda Benzema wuxuu marayaa 72 gool keliya, waxaa ka gool badan Lewandowski 75 gool leh, Messi oo 120 gool oo labaad ku jira iyo Ronaldo oo haysta 135 gool oo ah kan ugu badan tartankan. Cala iyo xaal, marka habeenkii weynaa xataa Inter goor hore ayaynu bareejo gashay oo ay mataqaanaa ay adkaan weysay, halka Borussia Dortmund iyana ay gool gashay runtii, yani halkoo gool ay yani ku adkaatay runtii. Habeenkii weynaaba sida kusoo dhamaaday iyo Champions League runtii oo wixii ka dhacay Milan waxay ahaayeen wax la yaab leh oo caawa xilli dambe Milan lagu kaayay halkoo goolo luuqa loo dhigay. Yaa xitaa habeenka Messi u dhalinayay goolkiisii ugu horeeyay ee Champions League, Bish u dhalinayay, Griezmann wuxuu dhaliyay goolkiisii ugu horeeyay kooxda kubadda cagta ee maxaa la yidhahday Paris Saint-Germain ayuu dhalay runtii. Oo marka caawa wixii dhacay waa la yaabay oo yacni xataa Luis Suarez ayaa isagu dhaliyay xataa goolkiisii ugu horeeyay Champions League ee kooxda kubadda cagta. Waa goolkiisii ugu horeeya Suarez uu ka dhalinayo Champions League una dhalinayo kooxda Atletico Madrid. Xataa isagu ku dhibaataysnaa inuu banaanka gool kusoo dhaliyo ayuu ugu dambeyntii isagana habeenka banaanka gool ku keenay. Marka habeenka weyn waa soo dhamaaday asxaabtahay. Real marada kaa dhacday oo aan lagu cimaamadi karin, Shariif ku lahaa oo ilmo malakasaya ku garaacaya ka war waryaa kooxda dib ha loogu laabto. Madrid waa zeeray noqotay ayaantaane. Man City ina tatay galeen habeenko waleeliyo waa furtay habeenka shabaqa. Ya Milan waan ka yaabay, maxay tahay xilliga Maxamed Arumi waale isaniyow cininka cimaamada lagu tuuray islaamka ah. Asxaabtahay, nabadgelyo iyo habeenkii weynaa iyo tibintinisko tooska ahayd ee Champions League. Anigoo khatarad socodsiinayay asxaabtahay, nabadgelyo.